بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فخلف waxaa ka gadaal maray min bacdihim, min bacdi alambiyaa waarusul, ambiyadii iyo rusushii laga soo taariikheeyey ee awsaaftii wanwanaagsanaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, khalfun dad xuxun ayaa ka dambeeyey oo ka daba maray. Ereygan khalfi luqa ahaan markii laamka la reebo, sida hadda aayaddan oo kale ee la yidhaaho khalfun, waxaa loo isticmaalaa bimacna dembi, yacni xumaataa loo isticmaali, dadka xunaa lagu tilmaamaa khalfi. Waxaa la yidhaahaa fulaanun khalafa salafahu bisharin fa huwa khalfun. Hebel salafkiisii iyo dadkiisii hore ee wanwanaagsanaa wuxuu kala gadaal maray bisharin fa huwa khalfun. Qofkaas marka maxaa la yidhaha? Sharta salafkiisii ka gadaal maray oo dadkiisii wanwanaagsanaa shar uga dambeeyey, khalfunaa la leeyahay, yacni waa qof xun. Laakiin markii laamka la kor dhigo oo luqa ahaan la yidhaha khalaf la yidhaah, waxaa loo isticmaalaa jaanibka khayrka. Walidaalika waxaa la yidhaha fulaanun khalafa salafahu bikhayrin fa huwa khalafun. Salafkiisii wuxuu kala gadaal maray wax wanaagsan, fa huwa qofkaasi khalaf wey. Markaa bifatxi laam waxay noqonaya khayrka, jaanibka khayrka khalaf wey oo dhinaca khayrku dadkii hore uu uga dambeeyey. Laakiin jaanibka sharta haddii dadkii hore uu uga daba maro oo wax xumaata ah gadaashooda uu sameeyo, waa bisukuuni laam, sida hadda aayaddan oo kale waxaa la leeyahay waa khalfun, khalfunaa la leeyahay. Markaa waa sida shaacirku uu yidhi: dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wa baqiitu fii khalfin ka jildi alajrabi. Wuxuu yidhi dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim, dadkii dhinacooda iyo baalkooda lagu noolaa jiray ee wanwanaagsanaa waa tageen oo naxariista lahaa way tageen. Wa baqiitu waxaan ku soo haray fii khalfin aan ku soo haray. Khalfi haddii laamka la reebo markaa muxuu noqonaa? Yacni dad xuxunaan ku soo haray. Wa baqiitu fii khalfin, waxaan ku soo haray dad xuxun, dad xuxuna yacni xilligan aan ku soo haray oo jooga. Wa baqiitu fii khalfin ka jildi alajrabi, oo markaas lamida yacni neef cadho qaba oo kale lamida, sida looga cararayo oo kale, neefka cadhada qaba oo kale sida xoolaha looga ilaashado oo kale, qof laysaga dad laysaga ilaalinayo dadkaasaan ku soo haray yuu yidhi. Dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wa baqiitu fii khalfin ka jildi alajrabi. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim, bacdi alambiyaa waarusul, ambiyadaas wanwanaagsanaa iyo rusushaas ka bacdi, khalfun dad xuxunaa ka gadaal maray. Kuwaas xuxun marka sifaadkoodu maxay yihiin? Maxay sameeyeen? Kuwaasoo adaacu salaata, salaaddii dayacay, watabacuu shahawaati, shahawaadkiina raacay, waxyaalaha naftoodu ay jeclaysato oo macaasidii iyo dunuubtii raacay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan xuxun oo ambiyadii ka dambeeyey waxa lagu eedeeyey waxa ugu horreeya waa tarku salaa, salaadday ka tageen. Waa salaaddii yacni tiirka ugu weyn islaamka bacda tawxiid, salaadaas wey. Walidaalika sayidinaa Cumar wuxuu dhihi jiray: man dayaca salaata fa huwa ligayriha adyac. Qofku hadduu salaadda dayaco, wixii ka soo harana waa uga sii dayacid badan yahay, wixii ka sii kal diin yacni laga fili maayo. Salaadda hadduu man dayaca salaata fa huwa ligayriha adyac. Qofka salaadda hadduu dayaco hayrkeedu uga daran yahay oo ka dayacid badan yahay. Yani qofka salaaddii yani waa tiirkii bacda tawxiid ugu dambeeyey, tiirkii ku xigay bacda tawxiid wey. Walidaalika ayaa yacni ambiyadii Waxay dhammaantood ahaan jireen tiirkaasay ku dadaali jireen. Waa tii Nebiyullaahi Ismaaciil Ilaahay noogu sheegay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati waazakaati wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Yacni waxay ambiyada dhan ay ku dadaali jireen naftoodii iyo ahladoodiiba salaadaas, dardaarankoodu wuxuu ahaa salaadaas. Khalfigaasoo adaacu salaata, salaadii dayacay, watabacuu shahawaati, waxyaalaha naftoodu jeclaatay iska raacay oo macaasidii ah. Fa sawfa mar dambe ayaa yalqowna dadkaasi ay la kulmi doonaan oo salaadiina dayacay, waxyaalaha naftoodu jeceshahana raacay, hayan ayay la kulmi doonaan. Habow, yacni jazaa'a ghayin, habowga ay habaabeen iyo baadida ay baadiyoobeen abaalmariskoodii way la kulmi doonaan. Oo markaa ghayiga waxaanu ku fasirnay bimacna adalaal, bimacna adalaal. Fa sawfa mar dambe, mudaafna waan soo qadarnay, fa sawfa mar dambe yalqowna la kulmi doonaan ghayan jazaa'a ghayin, habowga ay habaabeen oo jidkii Ilaahay ay ka lumeen subxaanahu wa tacaala, waxay la kulmi doonaan abaalmariskiisii. Waxaa kaloo jira mufasiriinta qaar inay ku fasiraan ghayiga ismu waadin fii jahannama, acaadana allahu min dalika, ilahay naga badbaadiyo. Waadi jahannamo ku yaalna magaciisa waxaa la yidhaha ghayi. Oo markaa macnaha ayaddu waxay noqon fa sawfa yalqawna, mar dambey waxay la kulmi doonaan ghayan, waadiga jahannamo, waadigaas jahannamo ayay geli doonaan. Ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo taaba toobad keenay oo albaabka toobadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u furay, wa aamana haddana Ilaahay rusushiisii rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsanna camal falay, fa ulaa'ika ataa'ibuun alcaamiluuna lisaalix, kuwaas toobad keenay camalka wanaagsan sameeyey, yadkhuluuna aljannata, janno ayay kuwaasi gelayaan. Walaa yudlamuuna, walxaal ayay jannada gelayaan, laa yudlamuuna aan laga dulminaynin shay-an min acmaalihim, acmaashoodii wax laga nusqaaminaayo oo laga dulminaayana aysan jirinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay albaabka toobadu inay u furan tahay kuwaa salaaddii dayacay oo shahawaadkii iyo macaasidii iska raacay, albaabka toobadu inay furan tahay oo haddii iimaanka iyo camalka saalixa iyo toobada ay ku dadaalaan meeshii ghayiga ay ka gelaayeen oo naarta jahannamo loo diyaariyey walciyaadu billaah in loogu beddelayo janno, janno loogu beddelayo. Marka taasi waxay ka mid tahay raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo caasi ah isagoo Ilaahay caasiyo haddana Ilaahay albaabka toobada uu u furay. Lidaalika marka toobadkeenkan iyadoo salaaddii dadkani ay dayaceen ayaa waxaa la keenay istitnaah ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Ulajeeddada marka toobadkeenka qofka salaada dayacay, yacni toobadiisu waxay noqonee qadaa'u salaa, salaaddii ka tagtay inuu soo qadeeyo, toobad kale ma laha isagu, wax kale oo dembigaa looga dhaafi karaahina ma jiraan. Salaadaas hadduu uga tago yacni si camdi ah oo ula kaca xataa hadduu uga tago toobad ma laha ilaa qada maahane. Marka toobadda waxaa loola jeedaa yacni ictibaaran litarki salaa, qadaha loola jeedaa, waa inuu soo qadeeyo salaaddii. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu leeyahay fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, deynka Ilaahay ayaa ugu xaqnimo badan wax layska gudo oo layska bixiyo, wax la gudo oo la bixiyo waxaa ugu xaqnimo badan deynkii Ilaahay. Walidaalika marka yacni dadka qaar oo dhahaya qofka taariku salaadka u iftoonaya isagoo camdi salaaddii uga tegayo si ula kaca intaasoo sano taariku salaad ahaay dhahaya astakfirullah iska dheh, salaaddii saasaa lagugu cafiyey ka toobadkeen, waxa weeye waa khalad taas. Yacni shareecada islaamka waxay inoo sheegi axaadiista nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sida laga qaadanayo qofka taariku salaadka ah ama yacni salaaddii nisyaan ha uga tago ama hurdo ha uga tago ama camdi ha uga tago, wax dembigiisa lagu dhaafi karo waxaa ka jira inuu salaaddii soo qadeeyo. Salaaddii inuu soo qadeeyo maana albaab kale ee u furani ma jiraan. Jannaati cadnin, Ayay kuwaasi galaan. Waxaan ka bedelaynaa aljannata. Aljannata ayay galaan, jannaati cadninay galaan, nagaashiyaha jannooyinkiisii ayay galaan, jannooyinkaa ay ku nagaanayaan ayay gelayaan. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, allaha raxmaankaa uu u ballanqaaday cibaadahu, addoommadiisii ilaahay uu u ballanqaaday, bilghaybi maqnaasho xaal addoommadaas ay ku sugan yihiin, canhaa jannada ay ka maqan yihiin, bimacnaa lam yarawhaa qad, weligood iyadoon arkin ayay rumeeyeen haddana inay janna jirto, in qofkii iimaanka iyo camalka saalixa la yimaado ilaahay janno uu ka abaalmarinayo, taasay rumeeyeen iyadoon jannadii arkin. Waxaan ka xaalaynay yacnii cibaadaan ka xaalaynay, bilghaybi xaal addoommadaasi ay ku dheehan yihiin, addoommadaasi maqnaasho xaal ay ku dheehan yihiin, ama bilghaybi maqnaasho xaal jannadu iyadu ay ku dheehan tahay oo iyaduba ay ka maqan tahay, indhahooda aysan saarinin. Innahu sha'niye kaana wacduhu, ilaahay ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday ma'tiyan mid imaanaya, ballanqaadka ilaahay mid imaanaya waa ismu mafcuul bimacnaa ismi alfaacil. Waxaan macnaynay ismu mafcuul ma'tuuyin wey, waa mafcuulkii caadiga ahaa oo la iclaaliyey oo waawdii ya loo bedelay, labadii ya-oodna laysku shiday, laakiin hadda waxaan macnaynay bimacnaa ismi alfaacil. Innahu kaana wacduhu, ilaahay ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday ma'tiyan mid imaanaya. Ballanqaadka ilaahay ee jannada ah yacni shaki kuma jiro, qofkii iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada ballanqaadka ilaahay waa run. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jannadaas gudaheeda laqwan hadal macno darro ah oo bilaash ah, wax bilaashahoon macno ku fadhin jannada dhexdeeda kuma maqlaan, ilaa salaaman salaam maahane, wax kale ma maqlayaan. Yacni xagga dhegahoodii xataa waa loo raaxeeyey, jirkoodii oo dhan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala naciim dhexgeliyey. Nicmada dhegahooda la siiyey waxaa ka mid ah salaamtaas mooye wax kale dhegahooda kuma maqli maayaanoo waxyaalaha maalaayacniga ah iyo waxyaalaha adduunyada lagu hadlo xumaatada ah iyo foolxumada, waxaasoo dhan ilaaha ka ilaaliyey dhegahooda subxaanahu wa tacaala. Salaamtaas marka waxay isugu jirtaa salaamu bacdihim libacdin, iyagiioo isu salaamaya dhexdoodii. Waxay kale ku jirtaa salaamu almalaa'ikati calaa ahli aljanna, malaa'igtiioo salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Ilaahayoo salaamaya salaamun qowlan min rabbi raxiim, iyo dhexdoodii isu salaamaya ahluljannihii. Waxaas wanaagsan oo qiimaha iyo sharafta leh uunbaa dhegahooda ku soo dhacaaya. Walahum waxay leeyihiin oo kale risquhum, risqigoodana way leeyihiin ahluljannahaas, fiihaa jannada dhexdeeday risqigaas ku leeyihiin, bukratan wa cashiyan, aroortii iyo galab kasta irsaaqadaa u diyaara. Wixii qalbigooda ku soo dhaca ayaa loo soo dhigaa, dalab xataa ugama baahna inay dalbadaan, wax naloo keena ay yidhaahaan ugama baahna, waxbaa go'ay iyo waxbaa la waayey iyo ma lahan. Tilka taas aljannatu jannadii wo, allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxashiinno min cibaadinaa addoommadeenna xaal ay ka mid yihiin man ruuxaan dhaxashiinayno, ruuxaasoo kaana taqiyan taqi ahaaday. Jannadaas waxaa iska lehu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oon u ballanqaadnay ahalna u noqonayo qofkii taqi ah oo ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Jacalana allahu dalik min ahli ulaa'ik, ilahay kuwaasa nagu daro subxaanahu wa tacaala. Wamaa natanazzalu annagu sooma degno ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa maahane. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd nabigeenna wuxuu u hiloobay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Jibriilu u hiloobay. Marka mudduu ka soo daahay Jibriil, dhowr maalmood ayuusan waxyi ula imaan nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Hilowgaasaa ilaahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Hilowgii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo Jibriil uu u hiloobay aragtidiisii iyo waxyigiisii iyo khayrkii xagga rabbi uu uga keeni jiray markuu u hiloobay ayaa Jibriil waxaa la yidhi aayaddan u sheeg nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Aayaddani maxay tahay? Wamaa natanazzalu annagu sooma degno nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooyee ikhtiyaarkeenna kuma soo degno. Yacni waxaa weeye haddaad hilowsan tahay sidaasoo kale si ka daranaan kuugu hilowsannahay, laakiin amar ilaahay ayaan sugaynay, amar ilaahay ayaan sugaynay, iska soo deg ma ahan. Ikhtiyaarkeenna iyo maxabbadeenna iyo cishqigeenna kuma soo degno, Ilaahay qadartiisa iyo qadihiisa iyo awaamirtiisaan ku soconnaa. Maxaa yeelay lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shaygii bayna aydiina annaga horteenna ahaaday, waxaan hadda horteenna yaallo adduunyada ah Ilaaha cilmigeeda iskale, axwaalsheeda Ilaaha koobay. Wamaa shaygiina Ilaaha iskale, shaygaasoo khalfana annaga gadaasheenna ah, wixii naga dambeeyo annaan gaarinoo qiyaamaha iyo aakhire iyo shu'uunta qabrigana Ilaaha cilmi ku koobay oo og. Wamaa shaygiina Ilaahu u sugnaaday shaygaasoo bayna daalika almadkuur, labadaas wakhtigoo la soo sheegay wakhtiga u dhexeeya waa wakhtigan xaaladdaahun hadda joognee, wakhtigan xaaladdaana Ilaahay cilmi ayuu ku koobay. Marka wax kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cilmi sidaas ugu hareereeyey. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma aha Nebiyullaahi Maxamedo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nasiyan, Rabbigaa mid wax halmaama ma ahan. Ee waxa weeye qadar Ilaahayaan ku soconnaa, amar Ilaahayaan ku soo degaynaa, ee waa lagu halmaamay iyo ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay waa ka mustaxiil nisyaan iyo wax la mida. Maxaa yeelay rabbu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada rabbigoodii waaye. Wamaa shay rabbigiisii woy baynahumaa samaawaadka iyo ardada u dhaxeeya. Sidaas awgeed maadaama awoodda intaas la eg Ilaahay uu leeyahay, facbudhu Ilaahay caabud. Fa bisababi daalik, awoodda baaxaddaas la eg hadduu Ilaahay leeyahay, saas sababteeda Ilaahay u caabud. Wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku samir. Hal taclamu ma og tahay lahu lilaahi Ilaahay ma u og tahay samiyan, wax Ilaahay ku sami ah oo Ilaahay ku magac ah oo Ilaahay ku awood ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaan ah ma og tahay? Wax Ilaahay la mida ma jiraan. Maxaa yeelay sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay rabbu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Wax sidaas noqon karaahina ma jiraan, wax sidaas noqon karaahina ma jiraan. Iyadoo Ilaahay awooddiisu sidaas ay bannaanka u taallo oo aayaadka kowniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ay u cadcad yihiin, ayaa haddana wayaquulu linsaanu, insaankii xumaa wuxuu leeyahay, bini aadamkii xumaa, aidaa maa midtu, haddii aan dhinto, la sawfa mar dambe miyaa ukhraju la isoo saaraa xayan xaal aan ahay anigoo nool. Kii xumaay, insaankii xumaay oo gaalka ahay oo mujrimka ahaa ayaa hadalkaa foosha xun ku hadlaya Ilaahay awooddiisa iyadoo sidaa u ballaaran tahay, oo wuxuu leeyahay markii aan dhinto miyuu Ilaahay awoodaa inuu isoo saaro? Bacdiguu inkira Ilaahay dadka ahlu qubuurka ah Ilaahay inuu soo saari karou inkiri. Ilaahay waa u jawaabo, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, awalaa yadkuru alinsaanu, insaankaas xumaatada leh ma xasuusto miya, annaa annagu khalaqnaahu inaan abuurnay, min qablu horay aan u abuurnay, walam yaku walxaal aan abuurnay lam yaku insaankaasi shay-an waxbaba uusan ahayn. Eber kii laga bilaabay ma aha miya? Isagoo eber ah oo wax uu yahay aysan jirin sow kama aanan soo bilaabin. Haddoo wax uun ay maaragtaahay qabrigaas wax uun ay ka hareenoo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa bilowgiisa iyo abuuristiisa hore iyo soo celintu waa isugu mid, waa isugu mid Alle subxaanahu wa tacaala. Isagoon waxba ahaynaanba ka bilownay, maxaad u malaynaya bacthi? Fawa rabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartaahay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay isagaa naftiisa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Fawa rabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartaahe, lanaxshurannahum, soo shirinee oo soo shirinee oo soo shirinee, dadka sidaa u hadlaya waan soo kulminaynaa. Waashayaadiina, shayaadiintii lumi jirtana iyagana waan keenaynaa aakhiro, waan soo kulminaynaa. Humma markaa kabacdi markaan soo kulminno, lanuxdirannahum, soo xaadirinee oo soo xaadirinee, xawla jahannama, jahannamo dhinaceedaan ku soo xaadirinaynaa, jithiyan xaal ay yihiin kuwo jilbaha ku fafadhiya, iyagoo dullaysan, yacni waxa weeye calaa hay'ati aladillaa ay u fadhiyaan. Dadka dullaysan qaabkay u fadhiisanayaan waa maaragtaa iyagoo sidaa u dullaysan oo jilbaha ku fafadhiya Kibirkii iyo qabweynidii ay ka baaba'day ayaa jahannamo dhinaceeda lagu soo shiriya. Uma markaa ka bacdi markii sidaas loo farfariisiiyo, ihaanadaas iyo dulligaas jilbaha ay ugu soo farfariistaan, lanansicanna soo siibnee oo soo siibnee min kulli shiicatin, koox kasta, firqo kasta, ilaa iyaga ahlu naarka kooxo fara badan ah, kala dembi cuslaa, kala dembi weynaa, iyo kooxahaas ahlu naarka koox kastaoo ka mid ah waxaan ka soo siibaynaa. Ayuhum koodii ayaan soo siibaynaa ashaddu huwa isaguba ashaddu darnaan jiray cala araxmaani allaha raxmaankaa ku darnaan jiray citiyan min citiyin, xagga madax adayg, say u kala madax adkaayeen oy u kala qallafsanaayeen oy xaqa ugu kibir badnaayeen ayaan u kala hormarinaya, loo soo siisiiba, loo soo siibi. Markaasaa midba midkuu ka yacni madax adkaa, uu ka kibir badnaa, uu ka xaq diidsanaay ayaa naarta loogu sii hormarina, waa loo soo siisiibi. Uma markaa kabacdi lanaxnu annagaa aclamu og biladiina kuwii innagaa og hum iyaguba awlaa habboonaasho badnaa bihaa jahannamo ku habboonaasho badnaa siliya min siliya, yacni xagga gubashada waxaa laga soo qaatay min salaa aw min saliya, facala ama ficila, labada ficilku waa ku yimaadaa. Saliya binnaari, dabkiiuu ku gubtay, halkaasaa laga keenay. Saliya fulaanun binnaar, hebel dabkiiuu ku gubtay. Uma lanaxnu annaga aclamu og biladiina kuwii ayaan ku cilmi badannahay hum iyaguba owlaa habboonaasho badan bihaa naartaas jahannamo walciyaadu billaah ku habboonaasho badan siliyan min siliyin, xagga ku gubashada, ku gubashada naar lagu gubto qofka ugu habboon in lagu hormariyo annagaa og. Yacni waa kii ugu madax adkaaya marka hore lasoo siibi oo lasoo qabqaban. Wain minkum xaggiinna ma aha axadun axad idinka mid ma aha ilaa hadduu qof idinka mid yahayba waariduhaa jahannamo mid arooraya. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa subxaanahu wa tacaala qof walba oo adinka idinka mid ah jahannamuu dul maraahu ilahay leeyahay. Qof kasta muumin ha noqdo, yacni faasiq ha noqdo, faajir ha noqdo, qof kasta jahannamuu dul maraa. Maxaa yeelay jidkii jannada loo mari lahaa oo siraadkii ah, siraadkiiyaa wuxuu ku yaallaa calaa matni jahannama walciyaadu billaah, jahannamo dhabarkeediiyuu ku yaallaa. Marka qofkii xataa jannada geli lahaa waa inuu soo maro jahannamo korkeeda, dariiqaas waa inuu soo maro. Wa in minkum ilaa waariduhaa. Walidaalika saxaabada mid ka mid ah wuxuu dhihi jiray akhbarana allaahu bilwuruud wamaa akhbaranaa bisuduur. Ilaahay wuxuu noo sheegay inaan wada aroorayno jahannamo, laakiin inaan ka fuli doono oon ka gudbi doono jannada aan ka gudbi doono aniga la ima sheegin oo la ima ballan qaado, laakiin waa xaqiiqo inaan dul marayo. Laakiin ma ku dhici doonaa gudaheeda mise dadka saadiriinta ah oo ka gudbayaan ka mid noqon doonaa, taas ma ogiyu yiri. Marka aayaddanu ku tafakuri jiray saxaabigaas. Wa in minkum xaggiinna axadun axad xaggiinna ka mid ma aha ilaa hadduu ka mid yahay waariduhaa jahannamadaas mid aroorayo oo dusheeda maraaya. Kaana alwuruudu aroorkaas oo jahannamo la dul maraayo calaa rabbika Rabbigaa dushiisa wuxuu ku ahaaday xatman mid waajibah, waajibkaasoo maqdiyan ee la xukumay haddana oo hore loo qorsheeyo la qadaray oo qado ilaahay iyo xukumka ilaahay uu ku dhacay kulli in la dul maraayo. Dadka ahlujannaha marka ilaahay ka badbaadinaa subxaanahu wa tacaala, kuwa ahlu naarkaana meeshay ku daadanayaan, naartay ku daadanayaan, acaadana allahu min dalik. Uma markaa kabacdi nunaji aladiina kuwiiyaan badbaadinaynaa ittaqow ilaahay ka cabsaday. Markay dul maraan oo dadka dhan meesha ay dul marayaan, kuwii mutaqiinta ahaa oo adduunkan markay joogeen soo dadaalay oo taqwada iyo cibaadada ku soo dadaalay, kuwaas waan badbaadinaynaa. Wanadaru daalimiina daalimiintana fiihaa jahannamo dhexdeedaan uga tegaynaa jithiyan xaal ay yihiin kuwo jilbaha ku fafadhiya. Jahannamana yacni calaa hay'ati aladillaa, sida kuwii horeo kale calaa hay'ati aladillaa iyagoo u yaalla oo qaabkaa foosha xun u fafadhiya ayaa jahannamo lagu cadaabay oo lagu ciqaabay walciyaadu billaah. Wa idaa wakhtigii tutlaa calayhim Dushooda mujrimiinta lagu akhriyo aayaatunaa aayadaheennii markii lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwo iska cadcad, aayado waadixa xaqnimadoodu ay iska caddahay markii lagu dul akhriyo, qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhaahaan liladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyey waxay ku yidhaahaan ayu lfariiqayni labada kooxood keebaa khayrun khayr badan maqaaman min maqaamin xagga makaanu istaagga, wa axsanu keebaa wanaag badan nadiyan min nadiyin xagga gola fadhiga, golaha la fadhiisto annagaa idinkaga wanaagsan, maqaamka la taagan yahay innagaa idinkaga wanaagsan. Saasay gaaladu ay ku dhihi jireen dadka mu'miniinta ah iyagoo yasaay mu'miniintii. Maxaa yeelay waxay arkayaan iyagoo markaas adduunkii dhaldhalaalkoodii aan markaa dadka mu'miniinta aysan haysanaynin, oo dharkoodii sidaa uusan ahayn, oo dhogortoodii sidaa aysan ahayn ayay arkayaan. Markaasay leeyihiin bal haddana fiiriyo labadeenna koox haddaba na kala miisaama, yaa fiican xagga maqaamka, maqaamkan hadda la taagan yahay yaa qurux badan. Golooyinka la fadhiisto nadiyaga waxaa laga soo qaatay min annaadi wa huwa majlisu alqowm, waa meesha dadku isugu tagaan naadiga golaha la fadhiisto oo lagu sheekaysto, kaasaa laga soo qaatay naadiya la yidhi naadi. Falyadcu naadiyahu sanadcu zabaaniya, naadigiisa ha u yeerto golihii dadkii ula sheekaysan jiray oo golaha uu kula sheekaysan jiray aakhira ha u yeerto, sanadcu zabaaniya, annaguna malaa'igta zabaaniyadahan u yeeranayna oo naarta ku guraysa. Marka naadiga waxaa loola jeedaa meelaha lagu sheekaysto annagaa idinka qurux badan, dhar wanaagsanaan la soo xaadiraynaa, golaheennu waa camiran yahay, waa wanaagsan yahay, waa qurux badan yahay, saasaa aakhirana aan idinkaga fiicnaanayna hay leeyihiin. Wa kan badanaa ahlaknaa aan halaagnay qablahum iyaga hortood oo min qarnin qarni ah, kuwa sidan yacni cujbiga iyo isla weyniga iyo kibirka uu galay may xasuustaan intii ayaga ka kibir badnayd oo ka qooqa badnayd oon halaagnay. Qarnigaasoo hum iyagu qarnigaan ka sifaynay, maxaa yeelay qarnigu lafdigiisu waa mufrad, laakiin macnuhu waa dad badan, macnuhu waa dad badan. Qarnigaasoo hum iyaguba axsanu wanaag badan ahaathan min ahaathin xagga alaabta uga wanaag badnaa, uga qurux badnaa, wa ri'yan min ri'yin xagga filsamida joogga iyo quruxda iyo lebiska iyo dharka filsamidana uga qurux badnaa oon awoodeennii ku halaagnay markii Ilaahay ay ka hor yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye quruxdu waxba ma difaacdo, dhaldhalaalka adduunyadu naarta Ilaahay qofka kama difaacaan. Ee ha ku kadsoominina, ha ku kadsoominina quruurkiinna iyo dhaldhalaalkan adduunyada. Maxaa yeele iyagu mar walbaba waxay wax ku kala miisaami jireen waxaas quruxda indhuhu ay qabanayaan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.